Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ciidamadii badda ee Itoobiya oo caasha saaray xeebaha galbeed ee Somalilan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo soo bandhigay maaloodi qaxaya iyo biyo maayo aan hore loo arag, xogo dheeraad ah oo laga helay safgaradka Hargeysa iyo Ardasababa, shirkadaha Haleel, Taaj iyo Dubay oo ood yar goostay, Itoobiya oo qorshaynaysa inay Somalilan ka badhitaarto dib umuhoobinta Laascaanood, Cabdifataax Alburhaan oo ka haataaray inuu heshiis la galo gaaraajuxuunta RSF, Al-Shabaab iyo Soomaaliya oo ku midoobi doona dagaal garba siman ah oo lala galo ra'iisul wasaare Abiy, Carre Edeg oo si aan gabgagaabsi lahayn u soo dhoweysay xeerarkii doorashada ee dhowaan dawaadda lagu wada duugtay, cirjiidh uu Ruushku lahaa oo warjaaf lagu dhuftay, iyo weliba baaniyaaladii Hindiya oo hagoog kaga baxay dhexyaalka Maldifiya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Dowladda Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka samaynaya dhoolatus ba'an badweynta u dhaxaysa labada Kuuriya, waa tan koonfureed iyo midda waqooyi. Afhayeen u hadlay dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dhoolatuskani uu leeyahay badda, cirka iyo dhulkaba. Wuxuu tibaaxay inay ka qayb qaadan doonaan maraakiibta dagaalka, gaar ahaana kuwa gujisyada loo yaqaano ee biyaha hoos mara, kuwaasoo ay ku jiraan kuwa tuuraa dhiro dhabatada iyo dhunkaasha la dhacarooriyo, afka qalaadna lagu dhaho nukliyeerka. Wuxuu intaa ku daray inay dhoolatuskaas ka qayb qaadan doonaan in ka badan 60,000 oo askari oo madax madow oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya. Sidoo kale wuxuu biniixiyey inay dhoolatuska ka mid noqon doonaan diyaaradda loo yaqaano 35. Wuxuu tibaaxay inay ka mid yihiin diyaaradaha 35 fadhiisan ogta, habasta iyo idil ahaanba fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn ee aadunka ah ama wax ugaadhsadaa, sidoo kalena sida ba'an wax u halgaadaa. Afhayeenkan ayaa damuuniyey inay labada dowladood majaasi ka samayn doonaan lama arag iyo lama maqal, isaga oo si islihiya u yidhi waa fariin loo dirayo Kuuriyada Waqooyi si aanay marnaba ugu soo danqamin dowladda Kuuriyada Waqooyi, Filibiin iyo Jabaan oo ay jaaldhow yihiin reeraha Washington, kuwaasoo ay Kuuriyada Waqooyi in badan gantaalo dul maraysay ama ay ku goolaaftamaysay, sidoo kalena ay nafta u keentay dalalkaasi iyadoo ku haysay hanjabaad hatigaatooq, toodho, jiidhjiidh, kudadarsi iyo weliba torodhoblayn. Kuuriyada Waqooyi ayaa si joogta ah guyaal badan gantaalaha muuda ugu liishaamaysay oogada sare ee dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo ahaa daandaansi iyo gardaro toos oonay geedna isugu soo loohin. Dowladaha Filibiin, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa iyaguna ka mid a waddamada ku jira maganta reeraha Washington, kuwaasoo markii la arkaba aan ka fogeyn ama ka dheerayn gacanta dalka Maraykanka oo saldhigyo waaweyn ku leh gudaha dalalkaasi, sidoo kalena ay joogaan cirjiidhaha qaada madaxyada waabayda daaca ee nukliyeerka loo yaqaano, sidoo kalena ay badahooda muquurayaan ama dhumbahayaan gujisyada la gurguurta dhiro dhabatada waxalgaada. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Dubay ee xarunta reeraha Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in afka ooda laga saaray shirkadaha diritaanka lacagaha ee Haleel Group iyo weliba Taaj Dubay. Afhayeen u hadlay wasaaradda maadhka iyo lacagaha Maraykanka ayaa sheegay inuu faraha kula jiraan shirkadahaasi howlo lacagaha loogu dirayo qolyaha afka duubta, kuwaasoo ay sheegeen in meelaha taanooyinka looga diro ay ka mid tahay dalka Sweden, Imaaraadka Carabta, magaalada Nairobi ee xarunta bidoodka washaysiga iyo kafur culusta Kenya. Wasaaradda maadhka iyo lacagaha reeraha Washington ayaa tibaaxday inay isutagyadaasi gunta ka soo tolaayeen qaab si fudud bowladaha loogu soo gaadhsiinayo kooxaha argagixisada. Waxay tilmaantay in saddex nin oo ka mid a saraakiisha sare ee shirkadahaasi oo kala fadhiya magaalooyinka Stockholm, Dubay iyo Nairobi ay ku hayaan dabagallo, baadhis, baanjin iyo wax la mid a. Waxay tibaaxeen wasaaradda maadhka iyo lacagaha Maraykanku ay ku raad joogtay dhaqdhaqaaqa iyo weliba rijijiidhsiga ay samaynayeen ama ku dhaqmaayeen shirkadahaasi. Waxay ka dhawaajiyeen inay daba jabacsan doonaan oo dabageli doonaan oo raad guri doonaan oo baadhi doonaan oo falama guri doonaan oo faambiyi doonaan oo dhagax rogi doonaan oo daba qoobin doonaan oo daba qataabsan doonaan meel kasta, dhinac kasta, faliidh kasta, falladh kasta iyo rimic kasta oo ay duulkaasi ku aayoodaan, islamarkaana iska gundhin doonin teeriya inta ay niibta hoose soo taaban doonaan ama ay soo axaladuugi doonaan. Wararka ayaa sheegaya in haatan lagu katixun yahay labadan shirkadood, isla jeerkaas iminka kabtooda xana la geliyey. Idaacadda Faranji ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga ayaa si toosa u baahisay in warkaasi jiro oo uu dhayda ka cad yahay oo qorraxda ka dhalaal badan yahay oo dayaxa ka iftiin badan yahay oo aan lagu murmi karin oo aan la mahoobiyi karin oo aan la mari habaabin karin oo aan la mukukaali karin oo aan la maydhaabi karin oo aan la magoogi karin.
Daawadayaasha Taar TV waxaan u soo jeedinaynaa inay warka labaad ka daawadaan ama kala socdaan Taar Miidiya iyo YouTube-keenna Laxoska.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Warbixin qoto dheer oo ay soo gasankeertay quraaradda Carbeed ee Aljaziira ayaa ku fahambiday xogo kama kacda u ah isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ku dhex maray gudaha dalka Itoobiya. Ujeedka ugu weyn ee heshiiska ayaa lagu tibaaxay inay Itoobiya yaahinayso bogcad dhuleed iyo saldhig ciidan oo dhan 20 adhifoob, kaasoo ay ka kiraynayso dowladda Itoobiya amin ku suman 50 goocirala ka dhashay, tiyo ay Somalilan ku bedelanayso aqoonsi buuxo oo la taarto si ay uga mid noqoto dalalka carreedeg. Waxaa la sheegayaa inay arrintii wax ka soo noqdeen maadaama uu heshiiska ka sal ballaadhan yahay sida loo dhigay ama loo hadalayo, taasi oo keentay in Itoobiya ay ka leexato isticmaalka diyaaradaheeda ee hawada Soomaaliya 20%. Mana aha keliya qiimaha uu ku kacay heshiiska ay wada qayteen dalalka Somalilan iyo Itoobiya. Qodobada heshiiska oo daaha laga qaaday qaar ka mid ah ayaa waxaa bartanka ugu jira la wareegista dana dhuleed, mid baasin iyo weliba dhaqaale la labagacmoodiyo, iyada oo lagu soo dhuumanayo isafgaradkii labada dhinac. Xogaha oo daha qaadaya muhiimadda ay leedahay geeska qaaradda guduudan ee Afrika ayaa lagu tibaaxay inay daba socoto soo saarista saliidda ceedhin iyo baasiinka la fidhkhamiiso, kaasoo laga faadhfaadhayo gudaha Somalilan iyo bogcadaha dhuleed ee dhaca dooxooyinka Nugaal iyo Dhoodi ee bariga dalka oo ay haddan dabaamaan reeraha Khaatumo, tiyo warbixinta lagu sheegay in gebi ahaanba hawada laga saarayo maamulka Khaatumo, halka taa beddelkeedana la amaamudayo inaanay jiri doonin wax u dhexeeya Somalilan iyo maamulka Puntland. Waxaa warsidaha lagu qoray inay deegaanka Nugaal ubucu noqon doonto howlaha baasiinka, iyada oo loo daba ka dhiibi doono dowladda Itoobiya oo dhoofin doonta una iibgeyn doonta dalalka carreed, halka ay welibana gaashaan noqon doonto. Heshiiskan oo si lama filaan ah dawaada loogu kala duugtay horraantii bilowga gugan ayay isha xogtu sheegtay in laga yaabo inuu keeno loolan hubaysan oo ay xudun iyo calool u noqoto magaalada Laascaanood oo ay ku dheraran tahay dooxada Nugaal ee saliidda iyo khayraadka qaniga ku ah. Isha xogta ayaa ka gaabsatay inuu heshiiskani halis ku noqon doono dib u dhiskii dowladda Soomaaliya ee ay badhitaarayeen dadyowga carreedga, xilli laga dheragsan yahay inay hay-adda nabadgelyada ee Soomaaliya gebi ahaanba ay dib uga faaganayaan furimaha hore ee dagaalka ee ay iskaga soo hor jeedaan kooxaha gafuurka duubta, kuwaasoo dib u mahoobiyey 10 magaalo oo hore looga fiskiciyey. Weydiin la hordhigay nin ku hayooda dalka Koonfur Afrika, magaciisana la yidhi Faransiwa Faranki, oo bara sare ka ah kuliyadda ciidamada qalabka sida ee jaamacadda Stellenbosch ee dalka Koonfur Afrika, ayaa meesha ka saaray inuu heshiiskani la kulmi doono jab iyo qambalac ka hor yimaada. Inkastoo uu sheegay in Itoobiya aanay ahayn mid laga soo dhoweynayo gudaha Soomaaliya, haddana wuxuu turanturooyin yaryar ku sifeeyey dagaalka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo ururada xagjirka, gaar ahaana markay ciidamada Itoobiya gudagalaan deegaamada Nugaal Godan. Xeeldheere sare Frank ayaa sheegay inaanay heshiiskan wada walaandayn doonin ama ka wada batorinaynin oo keliya labada jeedhood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ama inay door weyn ka qaadanayso rabitaanka hadba cidda ula jiro maamulka dhulkaasi la weliyo. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inuu ismaalaakadeed ku yidhaahdo qarannimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya ayaa lagu tuntay. Waxaa la weydiiyey mar kale haddii Ururka Midowda Afrika uu taageeri lahaa Soomaaliya, isagoo ku sifaynaya heshiiska mid hadur ah oo dacal marsan xeerarka u degsan carreedeg, islamarkaana uu labada dhinac midkood iska indhatiro, ma keeni kartaa qulqulato hor leh oo dacada la baxda? Waxa uu ninkan u dhashay Koonfurta Afrika kaga hadceliyey arrintaas inay gebi ahaanba jaangoyn doonaan hadba qoladii ay Somalilan hawsha la wado, taasina waxay noqon doontaa Itoobiya oo Somalilan madax bannaani ugu dhawaaqda, kadibna ay baddeeda heshiis kula gasho iyo dhaqaale, taasoo uu rabitaanka maamulkuna la socdo, waana tan kala saaraysa Muqdisho iyo Addis Ababa oo ah Hargeysa oo deegaanka ka talisa. Waxaa kale oo uu tusaale u soo qaatay isqabsigii badda ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ku soo idlaaday geedka garta qaaday maxkamadda Heeg. Waxa uu sheegay inaanu rumaysnayn in dowladaha gobolka Geeska Afrika aanay qalqaalin karin dagaal deg deg ah haddiiba aanay dabada ka turbaadhinaynin taagulada awood shisheeye oo aan yarayn. In la wadi jirayba tani waa tan soo waldaamisay inuu dheesha ku soo biiro dalka Turkiga oo ay Soomaaliya la qaydatay inuu xeebaheeda ka qabto gaadh hore iyo heegan dambe, kaasoo ah inuu sutida u qabto badaha Soomaaliya oo aan la ogeyn halka ay ku biyo shubad noqdo taanooyinka uu ka dheefi doono xeebaha dheran ee Soomaalida iyo waxa maadh ku duugan. Xeel dheerahan u dhashay Koonfur Afrika ayaa tuhun geliyey inuu Turkigu ekayn doono weerar garba simana oo ka dhici doono gobolka geeska qaaradda Afrika. Coomirkan wax ka xarxariiqa aqoonta ciidamada ayaa la weydiiyey mar saddexaad maxaa dhici kara haddii la fuliyo heshiiskan, maadaama oo ay Soomaaliya ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya oo jebiyey ururadii xagjirka ah, gaar ahaana gugii 2006, isla jeerkaasa xilligan uga ceelaya gudaha Soomaaliya arrimo nabad raadina. Waxa uu kaga halceliyey weydiintaasi in ururka Al-Shabaab uu door muuqda ka ciyaari karo siyaasadda Soomaaliya, tiyo uu heshiiskani soo bakta afuufi karo colaaddii ay qabeen iyo hiirteenyadii ku raagtay ama ku garoodhay.
Waxa uu intaa ku biiriyey in haddiiba la horaan qaado heshiiskan ay midoobi doonaan Al-Shabaab iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga duulayo joogitaanka iyo imaantiga ciidamo xabashiya oo soo hulusha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, awood kasta oo ay leedahay Itoobiya waxa ay isugu geyn doontaa ama midayn kartaa fallaagada Al-Shabaab, huwanta bariga gobolka Sool iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiina waal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Wargelin muhiima: xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynaysaa ka cumraysiga walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda iyo eheladooda, kuwa aan awoodin caafimaad ahaan iyo da ahaan ama kuwa geeriyooday. Waxay kuu samaynayaan sanadkan qiimo dhibis ballaadhan una kala jaban sida diiwaangelinta loogu kala horreeyo. Haddii aad doonayso in looga cumreeyo waalidiinta, kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.